Fiican yihiin. Hooyo ma noola joogto, aabana ma noola joogo. Anakan toddoba caruuraana, laba wiil iyo shan gabdhoodaana. Hooyo nafisaan lanoo nahay. Hooyo iyo aabbo way naga tageen, manala joogaan. Anakoo oo jugweyn tagama, jugweynay naga soo rartay, intayna soo dejisay anakoo oo saddex eh. Iskoolay na geysay. Iskoolka markay na geysay, hadda iidaa la joognaa. Iskoolka waa iska dhiganaa, waxyaalaha iska barnaa, Soomaali iyo waxaas.
Ilmaha waxaa hayaa saddex soon. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, hooyadood iyo aabahooda way ka tageen. Wax kaloo daryeelo oo dad kale ku daryeelaayeen male. Aniga waxaa i gacan qabatay hooyaday Maama Xaliimo. Saddexa gabdhood iskoolaan u geeyay oo Turkida. Hadda ilmaha raashin waa la siiyey, dhar waa loo gaday, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Walba dharka dusheedu naqalahay. Haddana waxaan rajeynaynaa in intaas iyo ka badan ay dadka walaalaheena oo naga tabartaroona ayna siiyaan. Tubta Nabadda iyo Seef Jil Dareen aana garab qabteen, dhar iid way u gadeen toddobadooda, waxay cunaan bishaan soon ay kaana siiyeen. Insha Allah haddana waa ka rajeehaynaa ka badan haddii Ilaahay yiraa.
Ilmihii adig intii horena support gaar ayaa u sameynaynay, dusha sare waan kala soconay, degmada xataa waa soo wargelinay. Inta badan degmada xataa way ka ogeed barnaamijka. Adi waxaa ku guuleysanay inaan maamada keeno isbuucan. Marka maanta waxaa u soconay in ilmihiina aa nala wareejisaan.
Baydhabo marka inaa u laabatona diyaar kuma
Inaa Baydhabo u laabta diyaar uma ihi.
Carruurtan inaa hadda
Inaa ilmahayga haysto, u hamaysto, dhib i dheef, silaa i rafaad.
Annaga hadda waxaan goobjoog ka nahay, maragga ka noqonayna in Tubta Nabadda ee carruurtaadii oo muddo kaa maqneed ay kugu wareejinayso, adna aad diyaar u tahay in carruurtaadii, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddooda aad qaadatid. Wixii culeysaada kugu soo kordho oo haddii amnigaada ay tahay iyo haddii kalena, annaga nagu soo wargeli, annaga kaa caawinayna maamul ahaan. Marka magaca degmada iyo gobolka Banaadir waan u mahad celinayna Tubta Nabadda wanaagga ay geysatay sida u garab taagan tahay.
Kahor 2 sanay naga maqanaayeen, hadda markay imaadeen aada ugu faraxnay. Anoo 13 jir ah, ilmahaas culeyskooda ay saarnaayeen, haddana hooyo iyo aabbo way noo imaadeen. Afar gabdhood iyo hal wiilay ahaayeen. Anaa hooyo iyo aabbo u ahaay. Hadda waa ku faraxsannahay, hooyo iyo aabbo way noo imaadeen. Waxaa ugu mahad celinaynaa hay'adda Tubta Soomaaliyeed oo daryeel fiican noo yeeshay, markasta inay noo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xabiima Alandhaaysew ah oo ka xisaabsanahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda kaamka Jugweyn. Waxaan la kulmay ilmaha aabbahooda markii kala tagnay, dhib weyn oo tiro badanaa la kulmay. Waxaa danta iigu qasabtay inaa ilmihii markii aabbahooda kala tagnay, anigoo xanuunsan oo rafeetar ii socoto, dhib weynaa la kulmay inaa waxaa kaniiniga ku gataan awoodi waaye. Ilmihii waxaa danta iigu qasabtay inaa aan ka dhaqaajiyo, aan ka dhaqaaqo agtooda oo magaalada Baydhabo aan aado. Laab iyo dandaro iyo qalba laha isla hadal ayaa igu dhacay. Hooyaday oo xanuunsan oo laga helay beerka kansar ka galay, sanbabaha kansar ka galay la dhahay oo daawo malaha la dhahay ayaa ii boqoneed. Baydhabo la joogay, anigoo isbiilad iyo isla hadal iyo dandaro wejigayga ka muuqato, ambaar iyo rafaad Ayaa Ilaahay igu soo adeejiyey. 3 sane ayaan ka maqanaa. Ilmihii waxaan haayeen gabar Nafise Imaan lahay iyo hooyadeeda Haliimo Cali la dhahay ayaa haayeen. Kabacdo Ilaahay waxa igu soo adeejiyey ilmihii Nafise Iimaan iyo hooyadeeda haysay ayaa Tubta Nabadda la xiriiriyeen, sidiiyaa ku qaabileen, ayaa dikid laba dikid noo gooyeen. Aniyo hooyaday ayaa diyaarad nooga keeneen. Markii imaaday ilmahayga oo hooyalay ka maqanoo Tubta Nabadda qaabashiyo dhar u gadeeno, iidii 300 iyo heehee dhar looga gaday oo raashin loo soo dhigay 50 50 kiilo ah. Tubta Nabadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.